Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولي بحمد الله في الكتاب المذكور أسانيد كثيرة متصلة بالمصنف can mashaa'ikha cidda. Waa darsigii labaad oo ka mid ah duruusta kitaabka la yidhaahdo Altajriid asariix. Weli waxaan ku guda jirnaa muqadamada ama hordhaca ama gogosha kitaabka ayaan ku guda jirnaa. Musanifka bacdamaa uu soo tilmaamay nidaamka uu ku socon doono kitaabkan Altajriid asariix oo uu kaga duwan yahay kitaabka asiga laga soo gaabiyey ee Aljaamic asaxiix, uu haddana tilmaamayaa kitaabka weyn oo jaamica ah, Saxiixulbukhaariga, oo tajriidka laga soo gaabiyey, shiiqa in uu u haysto asaaniid oo aada u fara badan, bimacnaa yacni mashaa'ikh oo xiriirta ilaa laga gaaro Imaamu Albukhaari inuu uu leeyahay kitaabka. Isnaadkane wuxuu ka mid yahay diinta ayuu ka mid yahay. Yacni adigu inaad leedahay shiikh, shiiqaaga asigana inuu shiikh leeyahay, shiiqaa asigana inuu shiikh leeyahay, ilaa laga gaaro rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddii marka qofka wax isnaad uusan haysanin, wuxuu la mid yahay laqiid, ilmo waddada laga soo qaaday oo ciddii dhashay aan la garanaynin ayuu la mid yahay. Cabdullaahi ibnulmubaarak baa wuxuu dhihi jiray: alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadku wuxuu ka mid yahay diinka ayuu ka mid yahay. Haddii isnaad uusan jiri lahayn, qof walba wuxuu doono ayuu iska sheegan lahaa, laakiin qof walba wuxuu doono ma sheegi karo. Qofka wuxuu sheego waxaa loo baahan yahay inuu u keeno sanad saxiix ah. Sidaasay marka diinta ay ku ammaanan tahay oo shiikh bacda shiikh ayay diinta ku socotaa. Kitaabka marka Saxiixulbukhaariga oo tajriidka uu ka soo gaabiyey Sheekh Axmed ibnu Axmed Azabidi wuxuu u haystaa asaaniid aad iyo aad u fara badan buu u haystaa. Asaaniiddaasuu rabaa markaa inuu wax ka sheego. Ilaa iyo 3 sanad ayuu sheegi doonaa. Sanad walbana wuxuu marayaa shiiqa la yidhaahdo Xajaar. Xajaarku wuxuu ahaa nin dhagaxa ka shaqeeyo oon kitaabada aqrinin, laakiin haddana haysto sanad wanaagsan haysto oo ku xiro Imaamu Albukhaari. Culimmadii asiga ka horeysay way baaba'een, asiga cumri buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Culimmadii xataa asiga ku zaman ahaayeen way baaba'een oo asiga aad buu u cumriyey. Dadkii soo baxay marka waxay u baahdeen sanad oo ku xiro mashaaikhdii hore, sanad ku xiro ayay u baahdeen. Waxaa marka la xaqiijiyey ninkan dhagaxa ka shaqeeyo Xajaar la yidhaahdo inuu haysto sanad wanaagsan oo Imaamulbukhaari ku xiraya inuu haysto, oo asiga iyo Imaamulbukhaari 5 shiiq oo keliya ay u dhexayso. Markaasaa culimmadii waxay bilaabeen inay u tartamaan Xajaar, inay u xiraystaan oy ijaaso ka soo qaataan sanadkaa asiga u haysto aawgeed. Marka 3 sanad buu sheegi doonaa oo mid walba Xajaar mari doono. Wuxuu yidhi: wali aniga waxaa ii sugnaaday bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa xaal aan ku dheehana, multabisan xaal aan ku dheehanahay bixamdillaahi.
Ilaahay mahadintiisa aan ku dheehana. Filkitaabi, kitaabka dhexdii waxaa iigu sugnaaday, kitaabkaasoo almadkuuri oo lasoo sheegay, asaaniidu, asaaniid ayaa iigu sugnaadeen, asaaniiddaasoo kahiiratun oo fara badan, asaaniiddaasoo muttasilatun oo xidhiidhsatay, bilmusanifi, musanifka la xidhiidhsatay, can mashaa'ikha, mashaa'ikh xaggiina, can mashaayikha, mashaayikh xaggiina kala xidhiidhsatay, mashaayikhdaasoo ciddatin oo tiro ah. Wuxuu yidhi aniga waxaa ii sugnaaday, anigoo Ilaahay ku mahdinayo subxaanahu wa tacaala. Sheekh Axmed ibnu Axmed Azabiidi saaxibu tajriid baa sidaa dhahay. Kitaabka la soo sheegay waa Bukhaarigee, waxaa iigu sugnaaday ayuu yidhi asaaniid. Asaaniid waa jamcu isnaadin, isnaadin baa la jamciyey oo asaaniid lagu jamciyey. Isnaadkana waxaa la yidhaahdaa xikaayatun can dariiqi almatni, in laga sheekeeyo matniga waddadiis. Tusaale ahaan, xadahanaa fulaanun can fulaanin, sidaas oo kale la yidhaahdo. Fulaan baa noo warramay, hebel buu nooga warramay, hebelna hebel buu nooga warramay, ilaa marka laga gaaro matniga xadiidka laga gaaro. Ka sheekeynta oo matniga dariiqiisa laga sheekeeyo oo la tiriyo, shiiq walba shiiqiisii la tiriyo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa isnaad la yidhaahdaa. Kolka aniga kitaabka jaamica ah ee Saxiixulbukhaariga, Ilaahay mahadiisa waxaan u haystaa asaaniid badan baan u haystaa oo xidhiirta musanifka la xidhiirta alimaamu Albukhaari calayhi raxmatullah, oo shiiqayga shiiqiisa shiiqiisa ilaa laga gaaro Imaamu Albukhaari calayhi raxmatullah, oo la garanayo mashaaikhdii. Asaaniiddaasaan aniga haysta, weliba mashaa'ikh tira ah, mashaa'ikhka kala gedisan ayaan ka haystaa buu yidhi asaaniidda. Fa min daalika, marka kaa waxaa ka mid ah riwaayatii, aniga warinteedaa ka mid ah, lahu, kitaabkaa madkuurka ah aan warinaayo, can shaykhii, shaykhayga xaggiisana aan ka warinaayo, shaykaasoo alcallaamati, cilmiga badan, shaykaasoo nafiisi diini, diinkiisana u wanaagsanaa, shaykaasoo Abirabiici, Rabiic aabbihiisa ah, Sulaymaana, Sulaymaan ah, Sulaymaankoo ibni Ibraahiima, Sulaymaankaasoo Alcalawiy, Cali loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Asaaniidda aan u haysto Saxiixulbukhaariga waxaa ka mid ah werinta aniga aan wariyey kitaabka Saxiixulbukhaari shiiqayga oo cilmiga badnaa oo diinkiisa u wanaagsanaa ee la dhihi jiray kunyadiisa Abirabiic, magaciisana la dhihi jiray Sulaymaan ibni Ibraahim Alcalawi. Ninkaas baa aniga iigu shiiq ah buu yidhi Bukhaariga. Sidee buu markaa uu ugu shiiq yahay? Qiraa'atan ayaan oogu wariyay aqrin, qiraa'adoo minii aniga xaggayga ka ahaat, calayhi shaykhana aan ku aqriyey, libacdihi kitaabka qaarkiina aan ku aqriyey, iyo wa samaacan maqal ayaan oogu wariyey, liakharihi kitaabka badigiisana aan ka maqlay, iyo wa ijaasatan ijaaso fasaxid baan ugu wariyey, filbaaqii baaqigiina uu ii fasaxay, bimadiinati Taciza, magaalada Taciza la yidhaahdana aan ugu wariyey, sanata 323 sanadka wa 800, 823. Bal eeg meesha shiiqayga marka Waxaan oogu wariyey, buu yidhi, saddex siyaabood kitaabka Bukhaariga. Midda koowaad waxa weeyaan qiraa'atan minii calayhi libacdihi, anigaa shiiqa ku dul aqriyey kitaabka qaarkii, wuu iga dhegaystay. Wa samaacan liaktarihi, kitaabka badigiisana anigaa shiiqa ka maqlayoo ka dhegaystay, asaa ii aqriyey. Wa ijaazatan fi lbaaqi, inta kalena waa ii ijaaseeyeyo, fasax baad u qabtaa inaad iga warisid buu i dhahay uu yidhi. Macnaha asbaabta cilmiga lagu kala qaato way badan yihiin, asbaabu taxamul ilaa iyo 10 ayaa la gaadhsiinaya, kutubta musdalaxa ayaa ka hadlaa. Waxaa ka mid ah asbaabta cilmiga lagu kala qaato in shiiqa carabkiisa aad ka dhegaysato cilmiga. Assamaac min lafdi sheekh baa la yidhaahdaa, waa midda Soomaalida sida badan ayaa cilmiga ay ku kala qaataan. Waxaa jirto alqiraa'a cala sheekh, sheekha inaad ku dul akhriso, uu asiga kaa dhegaysto, sida cashar aad ka bixay sidoo kale inaad adiga soo diyaarsato xadiidkii ama kitaabkii maalan aad shiiqii ooga baxdo, uu kaa dhegaysto. Haddii akhdaa aad gashidna akhda'da inuu kaa hagaajiyo, haddii akhdaa aadan galinna wuu kuu saxan yahay inuu ku yidhaahdo. Waxaa kalaa jirto ijaazo, kuuma aqrinaayo mane maxaan idhaahdaaye kaa dhegaysanaayo, laakiin wuxuu ku dhahayaa ijaazan kuu siiyey inaad iga wariso xadiidkan ama kitaabkan. Kolka waxaa suurowdo inaad garanaysid xadiidka macnihiisa ama kitaabkan inaad aqrin kartid baa suurowdo, laakiin shiikh aadan u lahayn. Waxaad samaynaysaa marka si aad u gasho sanadkii iyo barakadii kala qaadashada cilmiga, si aad u hesho shiikh ijaaso haysto intaad u tagto baad ijaaso ka qaadanaysaa kitaabka inuu kuu ijaaseeyo inaad ka wari sidoo kale. Marka saddexdaas siyaabood waxay ka mid yihiin asbaabta cilmiga lagu kala qaatay ka mid yihiin. Saa daraaddeeda marka Zabiidi wuxuu leeyahay shiiqayga Sulaymaan ibnu Rabiic Alcalawi saddex siyaabood oo ka mid ah asbaabta cilmiga lagu kala qaato ayaan Bukhaariga ooga wariyey. Mid waxa weeyaan anigaa ku dul aqriyey kitaabka qaarkii, midna waxa weeyaan asigaan ka dhegaystay, midna waxa weeyaan inta kale ayuu ii ijaaseeyey. Bacdina shiiqaa ka dhegaystay, akarkana shiiqaa ku dul aqriyey asiga, inta kalena waxaa la yidhi fasax baad u qabtaa inaad iga wariso. Ijaasada marka iyadu waxay ka mid tahay asbaabta cilmiga lagu kala qaatay ka mid tahay. Waxaana la joogay xilliga magaalada la yidhaahdo Taciza, Yeman bay ku taallaa. Sanadkana wuxuu ahaa 823dii buu ahaa. Kow shiiqa markaa Sulaymaan ibnu Rabiic, Sulaymaan ibnu Ibraahim Alcalabi, asigana marka yaa u shiiqa. Waxaan rabnaa ilaa iyo Bukhaari inaan geyno ee sanadka. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: akhbaranaa waxaa noo warramay bihi kitaabka waalidii, waalidkaygaa noo warramay, ijaasatan ijaaso jihadeed buuna noogu warramay. Wa shaykhunaa shaykhaynana waa noo warramay, alimaamu imaamka ah, imaamkoo alkabiiru oo weyn, imaamkoo sharafulmuxadisiina muxadisiinta sharaftooda, Muusa Muusaa Muusahaasoo ibni Muusa, Muusahaasoo ibni Caliy, Muusahaasoo addimashqiyu loo nisbeeyey, Muusahaasoo almashhuuru lagu shuhreeyey, bilghazuuli lagu shuhreeyey, yacnii duntakii loo nisbeeyey. Qiraa'atan qiraa'o ayuuna noogu sheegay, qiraa'adoo minii, yacnii qiraa'atan qiraa'adoo minii xaggayga ka ahaatay, calayhi shiiqa aan ku dul aqriyey, lijamiicihi kitaabka dhammaantiisii. Meeshaanba la eeg waa ku laabanaya. Sulaymaan ibnu Ibraahim Alcalawi oo musanifka shiiqiisa ah, asagana wuxuu yidhi kitaabka Bukhaariga waxaa noo warramay waalidkeyga. Sulaymaan baa dhahaya, waalidkayga waa aabbihiisa Ibraahim Alcalawi. Ijaaza ahaan buu noogu warramayo, waa noo ijaaseeyey inaan ka warino. Waxaa kalaa noo warramay buu yidhi kitaabka Shayqaynii oo imaamka ahaa ee weynaa, muxadisiinta sharaftooda ahaa, ee magaciisa la dhihi jiray Muusa ibni Muusa ibni Cali, oo magaaladiisa Dimashqa loo nisbeeyey, eena ku caanbaxay khasuul, yacnii dunta ayaa loo nisbeeyey, duntii ayuu samayn jiray, ayuu gadi jiray. Kaana waa noo warramay qiraa'atan min jihati qiraa'atin buuna noogu warramay, qiraa'adoo minii aniga xaggayga ka ahaatay, calayhi sheykha aan ku akhriyey, lijamiicihi kitaabka dhammaantiis. Sulaymaan baa sidaa dhahay. Sulaymaan marka aad u fiiriya oo musanifka shiiqiisa ah, laba shiikh buu hadda sheegay inuu asiga ka qaatay Bukhaariga, aabbihiisa oo ijaaso u siiyey iyo shiiqan kale ee la yidhaahdo Muusa ibni Muusa oo kitaabkoo dhan uu ku dul akhriyey. Marka labadaa shiikh buu asiga uu leeyahay, aabbihii oo u ijaaseeyey iyo shiiqa oo kitaabka uu ku dul akhriyey oo ka dhagaystay. Isku derajo lay naqanayaa marka shiiqa iyo aabbaha labadaba, yacni Sulaymaan bay shiikh u wada yihiin. Ayib, qaalaa waxay yidhaahdeen waalidka iyo shiiqa, waalidka iyo shiiqa waxay yidhaahdeen: akhbaranaa waxaa noo warramay bihi kitaabka ashaykhu ayaa noo warramay, shaykhoo almusnidu, yacni wax sanadeeya, shaykhaasoo almucammaru oo la cumrisiiyey, Abulcabaasi, Abulcabaas ayaa noo warramay, Axmedu, Axmed baa noo warramay, Axmedkoo ibnu Abi Taalibin, Axmedkoo alxajaaru dhagaxa loo nisbeeyey, ijaazatan min jihati ijaazatin buu noogu warramay, ijaazadoo lilawali u sugnaatay, iyo wa samaacan maqlid jihadii buu noogu warramay, samaacoo litaani ka labaad u sugnaaday. Sulaymaan aabbihiisa iyo shiiqiisa Muusa ibnu Muusa iyaguna waxay yidhaahdeen: waxaa noo warramay kitaabka Bukhaariga shiikhii musnidka ahaa ee wax sanadeynayay, sanadka haystay, la cumri siiyey oo cumrigiisa Ilaahay uu dheereeyey, kunyadiisana la dhihi jiray Abulcabaas, magaciisana Axmed ibnu Abi Taalib Alxajaar ee dhagaxa loo nisbeeyey ayaa Saxiixulbukhaariga noo warramay. Awalkana waa u ijaaseeyey. Awalka waa ayu? Waa waalidkii Sulaymaan. Haanigane waa shiikhii Sulaymaan, Muusa ibni Muusa weeyaane. Haanigane shiikha Xajaar buu ka dhegaystay, waalidkana ijaazuu Xajaar ka qaatay. Marka Xajaar ayuu ku simay. Xajaar ka bilaabo ilaa Imaamulbukhaari laga gaaro, gadaal buu ka keeni doonaa. Xajaar iyo Imaamulbukhaari ilaa iyo shan sheikh baa u dhexaysay. Marka sanadkan markaan fiirino, aan dib ugu laabano, musanifka Zabidi waxaa uu sheikh ah Sulaymaan ibni Ibraahim Alcalabi ayaa u sheikh. Sulaymaan asaga laba sheikh uu leeyahay, aabbihii iyo sheikhiisa Muusa ibni Muusa. Hal derajo le laga tirinayaa marka kuwaas. Waa koo labaan haynaa. Waxaa u shiiqaa marka labadood Xajaar baa u shiiqa. Marka Xajaar iyo musanifka Sheekh Axmed ibnu Axmed Azabidi imise shiiqaa u dhexayso? Laba shiiqaa u dhexayso. Yacni Sulaymaan ibni Ibraahim Alcalabi haa iyo waalidkiisa iyo Muusa ibnu Muusa oo isku derajo ah, labadan baa u dhexayso. Shiiqa saddexaad marka Xajaar buu naqanayaa. Marxaban, sanadkan marka intaa noo joogo. Wa minhaa waxaa ka mid ah asaaniidda ribaayatii aniga warinteydaa ka mid ah, lahu kitaabka aan warinaayo, can ishaykhina aan ka warinaayo, shaykhoo alsaalixi ee wanaagsan, sheekhaasoo alimaami imaamka ah, sheekhaasoo weliyillaahi tacaalaa Ilaahay weligiisa, Abilfatxi, Abilfatxi ah, Muxamedi, Muxamed ah, Muxamedkoo ibni alimaam, Muxamedkoo zaynidiini diinta quruxdeeda ah, Abibakar, Abibakarna, Abibakarkoo ibni Alxusein, Abibakarkoo almadaniyi loo nisbeeyey, Alcuhmaaniyi loo nisbeeyey, Samaacanna aan ugu wariyey maqlid jihadii, liaktarihi kitaabka badigiina aan ka maqlay, wa ijaazatanna aan ugu wariyey lijamiicihi kitaabka dhammaantiina uu ii ijaaseeyey. Asaaniidda aan u haysto Bukhaariga waxaa ka mid ah, waa sanad labaad warinta aniga kitaabka Bukhaariga aan wariyey, aan ka wariyey Asheekh Saalix Alimaam Waliyillaahi tacaala Abilfatxi Moxamed ibn Alimaam Zayn Iddiin Abi Bakr ibn Alxusein, Zayniddiinka weeyaan Abi Bakr ibn Xusein Almadani Alcuthmaani. Sidee buu oga wariyey? Samaacan liaktarihi wa ijaazatan lijamiicihi. Waa kitaabka badigiis waa ka dhegaystay shiiqa, ee dhammaanne waa uu ijaaseeyey. Shiikh labaad baa jiro oo kan ku deraja iyo washaykhi aan ka wariyey, riwaayatii lahu can ishaykhi Saalix aan ka wariyey, washaykhi aan ka wariyey khaatimati alxufaadi, xufaadda kii qatimay ah, Shamsidiini diinta quraxdeeda ah, Abilkhayri Abilkhayr Muxamedi Muxameda, Muxamedkoo ibni Muxamedi, Muxamedkaasoo ibni Muxamedi, Muxamedkaasoo Aljazariyi loo nisbeeyey, waa ninka muqriga ahaa, Muxamedkoo Addimashqiyi loo nisbeeyey. Shiiqanna waan ka wariyey, Jazari asigana waan ka wariyey siiba. Iyo walqaawi aan ka wariyey, qaadigoo alcalaamati cilmiga badnaa, qaadigoo Taqiyidiini diinkiisa u baqaayay, Muxamedi Muxamed ah, Muxamedkoo ibni Axmeda, Muxamedkaasoo Alfaasiyi beledkiisa loo nisbeeyey, Muxamedkaasoo Ashariifi ee ashraafta ahaa, Muxamedkoo Alxasaniyi Xasanna loo nisbeeyey, Muxamedkoo Almakiyi Maka loo nisbeeyey, qaadilmaalikiyati maalikiyada qaadigooda, bimakata Makana ku ah, Makadii almusharafati ee la sharifay. Ijaazatanna aan ugu wariyey, ijaazadoo mucayanatan la cayimay, ijaazadoo minhum alaaadan xaggooda ka ahaat, lijamiicihi kitaabka dhammaantiina ay ii ijaaseeyeen, raximahum allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Saddex sheikh buu haddana sheegay. Shiikha koowaad waa Abilfatxi Moxamed ibn Alimaam, kan labaadna waa Khaatimat alxufaad Shamsiddiin Abilkhayr Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed Aljazari, kan saddexaadna Alqaadi Alcalaama Taqiyidiin Moxamed ibni Axmed Alfasi. Saddexdan shiikhba waxa weeyaan kitaabka iyaguna waan ka wariyey ijaaso mucayana oo kitaabka u gaar ah ayay ii ijaaseeyeen. Kii hore waaba soo sheegay oo samaacan liaktarihi wa ijaazatan lijamiicihi. Kolka saddex shiikh buu hadda sheegay, saddexdoodana kitaabka way u ijaaseeyeen. Musanifka tajriidka qoray Sheekh Axmed ibnu Axmed Azabidi way u ijaaseeyeen saddexdan sheikh. Saddexdoodaan marka yaa u sheikh marka hal derajo le waaye saddexdan ya. Qaaluu waxay yidhaahdeen saddexdoodu, alaaatuhum saddexdoodii waxay yidhaahdeen, amba'anaa waxaa noo warramay bihi kitaabka ashaykhu ayaa noo warramay, shaykhoo alimaamu imaamkaa, shaykhaasoo alxaafidu xaafidkaa, shaykhulmuxadisiina muxadisiinta shiiqooda, Abuu Isxaaqa Isxaaq aabihii ah, Ibraahiimu Ibraahiim baa noo warramay, Ibraahiimkoo ibnu Muxamedi, Muxamedkoo ibni Sidiiq, Ibraahiimkoo addimashqiyu loo nisbeeyey, Ibraahiimkoo almacruufu bibni Rasaam loo yaqiino. Saddexdan shiikh oo kitaabka aniga ii ijaaseeyeen waxay yidhaahdeen waxaa kitaabka noo warramay oo noogu shiikh ah shiiqaan la yidhaahdo Ibnu Rasaam loo yaqaano markii lasoo gaabiyo. Qaala Ibnu Rasaamkii wuxuu yidhi marka, amba'anaa bihi kitaabka waxaa noo warramay Abulcabaas Alxajaar baa noo warramay. Abulcabaas Axmed bnu Abi Taalib Alxajaar baa noo warramay. Waa sanadkii labaad marka midkan sanadkan labaad iyo kii hore isku mid waayo markii la fiiriyo, liannahu Zabidi iyo Xajaar laba sheikh baa u dhexaysay sanadkii hore soomaa, kanna noocaas leewa, liannahu Zabidi wuxuu ka wariyey Saddex shiikh oo isku dabaqa ah halle laga tirinaya. Iyaguna waxaa uu shiikh ah Ibnu Rasaam baa u shiikh ah. Ibnu Rasaamna yaa u shiikh ah? Xajaar. Marka Xajaar iyo Zabiidi labaa u dhexaysa sanadkan, kii horena laba lee u dhexaysa. Sanadka hadda soo socdana fiiri. Marka kan hadda soo socdaa caali ah. Wa akhbaranii, mar walba Xajaar buu ku simaya, Xajaar wixii ka dambeeyey gadaal buu ka keeni doonaa. Wa akhbaranii, waxaa ii warramay, bihi kitaabka caaliyan xaal uu yahay mid sareeya, ashaykhu ayaa ii warramay, shaykaasoo alimaamu imaamka ah, shaykaasoo Zaynuddiin Abubakar, Abuubakarna ah, Abuubakarkoo Ibnulxusein, Abuubakarkoo Almadaniyu, Abuubakarkoo Almuraaqiyu, Abuubakarkoo waladu haa shaykhinaa shiiqayni, haa maxaan idhaahdaaye, waalidu shaykhinaa dheh, shiiqayni waalidkiisaa, Abilfatxi, Abilfatxina ah shiikha. Wa qaadilqudaati, qudaadda qaadigoodana waa ii warramay, Majduddiini, Majduddiina ah, Muxamedu, Muxamed ah, Muxamedkoo Ibnu Yacquuba, Muxamedkoo Ashiiraasiyu magaaladiisa loo nisbeeyey. Ijaazatan, ijaazo ayay noogu ayay ugu warrameen, ijaasadaasoo caamatan oo guud ah. Meeshaana eeg, wuxuu leeyahay kitaabka Bukhaariga waxaa ii warramay oo haddana iigu shiikh ah, iyadoo weliba sanadka uu sareeyo kuwii hore uu ka sareeyo, shiikha la yidhaahdo Alimaam Zaynuddiin Abubakar ibn Alxusein iyo qaadi alqudaat Majduddiin. Waa ninka iska leh Qaamuusulmuxiidka, ninka iska leh waayo qaadi alqudaat Majduddiin. Labadan marka isku derajo leh waayo, ayagu lama kala tirinayo. Ijaaso caam ah oo kitaabka Bukhaariga iyo keyrkiisaba ijaaso caam ah ayay ii siiyeen buu yidhi labadan sheekh. Marxaba, ayagana yaa u shiiqa marka? Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadood, ashaykhu alimaam Zaynuddiin Abubakar iyo qaadi alqudaat Majduddiin Muxamed, waxay yidhaahdeen: akhbaranaa bihi, kitaabka Abulcabaas ayaa noo warramay, Abulcabaaskoo Alxajaaru dhagaxa loo nisbeeyo. Marka sanadkan aad u fiiriya, labadii hore wuu ka sareeyaa markii la fiiriyo, liannahu Xajaar iyo musanifka Zabiidi waxaa u dhaxeeya sanadkan hal sheikh oo keliya u dhaxeeya. Sababta waxaa weeyaan, asiga waxaa uu sheikh ah Zabiidi, alimaam Zaynuddiin Abubakar ibn Alxusein iyo qaadi alqudaat labaduba Zabiidiyay u sheikh yihiin. Yaa u sheikh ah marka labadoodii? Xajaar baa u sheikh. Hal sheikh baa u dhexeeya marka haddii la fiiriyo Xajaar dheh ama maxaan idhahdaa, alimaam Zaynuddiin Abubakar ama qaadi alqudaat Majdudiin, halkaa baa u dhexeeya. Sanadka marka rijaashiisu ama mashaa'ikhdiisu markay yar yihiin waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhaahdaa, wuu sareeyaa. Mashaa'ikhdu markay badan yihiinna sanadka naasil baa lagu magacaaba. Haddii maalan Xajaar iyo musanifka ay u dhaxayso laba qof sanadkan, sanad kalena hal qof oo keliya ay uu u dhaxeeyo, waxaa caali ah midka halka qof uu u dhaxeeyo oo keliya. Kolka labadii sanad hore Zabiidi iyo Xajaar laba shiiqaa u dhaxaysa, baynamaa sanadkan dambe Zabiidi iyo Xajaar hal shiiq oo keliya ay u dhaxayso. Marka waxaa caali ah midkan dambe oo Zabiidi iyo Xajaar hal shiiq oo keliya uu u dhaxeeyo. Saasuu u dhahayaa marka wa akhbaranii bihi caaliyan. Ayib, Zabiid marka Xajaar wixii ka dambeeya haddaan ogaanayna. Marka saddexda sanadba wuxuu soo gaarsiinayaa Xajaar, ma ogta? Xajaar wixii ka dambeeya hadduu dhammaystirayaa ilaa laga gaaro musanifka alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah. Qaala, wuxuu yidhi Xajaar: amba'anaa, waxaa noo warramay, bihi kitaabka ashaykhu ayaa noo warramay, alsaalixu saalixna, Alxusaynu Xuseyna, Xuseynkoo Ibnulmubaarak, Xuseynkoo Azabiidiyu magaaladiisa loo nisbeeyey. Xajaar ninkaana u sheikh ah Xuseyn Ibnulmubaarak. Qaala, wuxuu yidhi Xuseyn Ibnulmubaarak asigana: Amba'anaa waxaa noo warramay bihi kitaabka ashaykhu asaalixu ayaa noo warramay, shiiqii wanaagsanaa, Abulwaqti, Abulwaqtina ahaa kunyadiisa Cabdulawal. Cabdulawal baa noo warramay, Cabdulawalkoo ibnu Ciisa, Ciisahaasoo ibni Shucayb, Cabdulawalkoo Alharawiyu loo nisbeeyey, Assuufiyu loo nisbeeyey. Xajaar shiiqiisa waa Xuseyn ibnu Mubaarak. Xuseyn ibnu Mubaarakna waxaa uu shiikha ah Cabdulawal ibnu Ciisa ibnu Shucayb Alharawi Asuufiyu, suufigana loo nisbeeyey. Marxaban. Marxaban. Xajaar marka shiiqiisu waa Xuseyn ibnu Mubaarak. Xuseyn ibnu Mubaarak shiiqiisana waa Cabdulawal ibnu Ciisa ibnu Shucayb Alharawi Assuufi. Ninkan marka nin suufiyo ahlullaahi ayuu ahaa Cabdulawal. Suufinimadu oo saxda ah macnaheedu waxa weeyaan an tacbud Allaaha kaannaka taraa, inaad Ilaahay caabuddo adigoo arkaayoo kale inaad Ilaahay u caabuddo. Suufinimada waa ahlullaahinimo, waa ahlu khayrnimo, waa cibaado badni, waa xalaal miirasho, waa aakhiro jeceyl, waa adduunye naceeb, waa ahlullaahinimo weeyaan. Qofka suufiga waa qofka Ilaahay si rasmi ah u caabudaya weeyaan. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaa ninkan Cabdulawal ibnu Ciisa ibnu Shucayb, sidaa buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulawal: amba'anaa waxaa noo warramay bihi kitaabka ashaykhu ayaa noo warramay, shaykaasoo alfaqiihu, shaykaasoo Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa noo warramay, Cabduraxmaankaasoo ibnu Muxamed, Muxamedkoo ibni Lmudafar, Cabduraxmaankaasoo Addaawuudiyu loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: amba'anaa bihi kitaabka waxaa noo warramay alimaamu ayaa noo warramay, Abuu Muxamed baa noo warramay, Cabdulaahi ayaa noo warramay, Cabdulaahigoo ibnu Axmeda, Axmedkoo ibni Xamuuyata, Cabdulaahigaasoo Asarkhisiyu loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Axmed: amba'anaa bihi kitaabka waxaa noo warramay ashaykhu, shaykhoo asaalixu Muxamedu ayaa noo warramay, Muxamedkoo ibnu Yuusufa, Muxamedkoo Alfarabriyu qaryadiisa ama tuuladiisa loo nisbeeyey. Qaala Farabri wuxuu yidhi: amba'anaa bihi kitaabka waxaa noo warramay alimaamu alkabiiru Abuu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximahu llahu tacaala. Xajaar laga soo bilaabo ilaa Bukhaari laga soo gaarana waa ka Xajaar marka iyo Bukhaari imisaa u dhaxayso? Xuseyn ibnu Mubaarak iyo Cabdulawal Alharawi Assuufi, Cabduraxmaan ibni Muxamed iyo Cabdullaahi ibnu Axmed iyo Moxamed ibnu Yuusuf Alfarabri, shan baa u dhaxayso. Xajaar iyo Imaamu Albukhaari shan baa u dhaxayso. Marka Xajaar wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa uu dheereeyey oo culimmadii hore ka soo haray buu ahaa. Nin laga warqabana ma uusan ahayn markiisa hore, nin iska khaamil ahoo dhagaxa ka shaqaysta ayuu ahaa. Culimmada marka waxay ogaadeen oy xaqiijiyeen Xajaar inuu yahay ninka ugu wanaagsan oo sanad caali haayo oo Imaamulbukhaari si toos u galayo kale. Markaasaa waxay bilaabeen inay u soo degdegaan Xajaar si ay maxaan idhaahdaaye ay sanadkaa ooga qaataan. Ayib, walikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday, waaxidkoo min haaulaa'i kuwaan xaggooda ka ahaa, kuwii almadkuuriina oo la soo sheegay, ila albukhaariyi Bukhaari intii laga gaaro asaaniiddu ayaa u ahaa, asaaniiddaasoo kahiiratun ee fara badan, asaaniiddaasoo multabisatun oo dheehan buu yidhi shaaric, biduruqin waddooyin ku dheehan, duruqdoo mutanawicatin oo kala noocnooc. Wuxuu yidhi mid walba oo mashaa'ikhda hadda aan soo sheegay ka mid ah ilaa Bukhaari laga gaaro asaaniid fara badan buu haddana leeyahay oo duruqdeedii rijaasheedii, macnaha duruqda rijaashaa loo jeedaa, ay ka kala duwan yihiin, ay kala noocnooc yihiin.
Saa daraaddeeda marka kitaabka sanadka asaaniidda ayaan u haysanaa buu leeyahay ee Bukhaariga, Ilaahay mahadiis. Walii aniga waxaa ii sugnaadayuu yidhi Zabidi baa nala hadlaaya, Sheekh Axmed ibnu Axmed ibnu Cabdilatiif Azabidi. Walii aniga waxaa ii sugnaaday bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa xaal aan ku dheehanahay, asaaniidu, asaaniid baa ii sugnaadeen, sanadyaal, asaaniidoo hayru haadihi tan keyrkeeda, can mashaa'ikha, mashaa'ikh xaggii bayna iiga sugnaadeen, mashaa'ikhdaasoo kahiiriina ee fara badan, mashaa'ikhdaasoo yaquulu tacdaaduhum, tirintoodana ay dheeraanayso. Waa koo wuxuu leeyahay aniga haddaan ahay Zabidi, Ilaahay mahaddiisa, asaaniid kalene Bukhaariga waan u haystaa oo saddexda sanad hadda aan sheegay aan ahayn, oo mashaa'ikh kale oo fara badan aan ka haysto, oo hadda waa tirinayaa haddaan dhaho hadalka uu naga sii dheeraanayo. Ikhtasartu aniga waan soo gaabsaday minhaa asaaniidda xaggoodii waxaan ooga soo gaabsaday calaa haadihi duruqi, duruqdan dusheedaanna ku soo gaabsaday, lishuhratihaa, duruqdan caannimadeeda daraaddii baan ugu gaabsaday, iyo wa culuwihaa, sareynteeda daraaddii baan ugu gaabsaday buu yidhi. Asaaniidda aan u haysto Bukhaariga way fara badan yihiin, laakiin saddexdaan hadda aan sheegay duruqda, saddexda duruq hadda aan sheegay baan ku gaabsaday, waayo mashhuur waayo, waa la garanaya mashaa'ikhdan, haddana way sareeyaan buu leeyahay. Macnaha ma tira badno mashaa'ikhda markii la fiiriyo. Kuwa kale hadda aanan sheegin waxa weeyaan way badan yihiin mashaa'ikhda oo sanadkii waa dheeraanayaa, naasil buu naqanayaa marka hadday bataan rijaasha ama shuyuukhda hadday bataan, laakiin kuwaan rijaashooda way kooban yihiin. Sidaasaa marka waxay ku yihiin kuwa sareeyay ku yihiin. Sidaasaa marka saddexdaan aan u doortay, ayagaana ku gaabsaday. Wuxuu noo sheegay marka kitaabka Bukhaariga inuu soo ikhtisaariyo qof mudan oo ahal u ah inuu yahay Zabiidi, oo intaasoo sanad iyo intaasoo mashaa'ikh u haysto, qaarkoodna asiga ay ka dhegaysteen, qaarkoodna asiga uu ka dhegaystay, qaarkoodna ay u ijaaseeyeenoo. Wa samaytu hada alkitaaba, kitaabkan waxaan ku magacaabay kitaabkoo almubaaraka ee la barakeeyey, bitajriidi, dhartirid, yacnii bilmujaradi wa midkii la dhartiray baan ku magacaabay, tajriidkoo alsariixi oo cad, tajriidkoo liaxaadiiiljaamici, kitaabkii jaamica ahaa axaadiistiisa u sugnaaday, jaamicoo asaxiixi ee saxiixa ah. Kitaabkan mubaaraga ah oo la barakeeyey waxaan ku magacaabay buu yidhi altajriid alsariix baan ku magacaabay. Tajriid ay ilmujarad waa mid la dhartiray. Waxaa laga dhartiray sida aan xalaytaba aan tilmaannay, xadiid walba sanadkiisii baa laga dhartiray oo laga jaray, saxaabiga oo keliya unbaa laga bilaabaya. Waxaa laga dhartiray aqwaashii saxaabada, aqwaashii taabiciinta iyo takraarka soo naqnaqashada ay axaadiidta soo naqnaqanayaanna waa laga dhartiray. Waxaa laga dhartiray akhbaartii iyo xikaayaadkii ku saabsaneed saxaabada nabiga, taana waa laga dhartiray. Kolka aqwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan, oo weliba kuwa sanadka uu ku warinayo Bukhaari oo mucallaqaadka aan ahayn. Marka waxyaalaha hadda aan sheegnay baa laga dhartiray. Sidaa daraaddeeda marka waxaan kitaabka ku magacaabay altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Kitaabka magaciisa oo dhammaystiran waa ka. Waalmas-uulu, midka la su'aalaayo, min Allaahi tacaalaa, Ilaahay xaggiisa laga su'aalaayo, an yanfaca, Ilaahay inuu anfaco waayo, bidaalika, kaas oo tajriidka ah, alummata almuxamadiyata inuu ku anfaco waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa la su'aalayaa oo bimacnaa aan su'aalayaa kitaabkan tajriid sariix la yidhaahdo liaxaadiidi aljaamici asaxiix in Ilaahay uu ku anfaco ummadda muxamadiyada, Ilaahay uu ku anfaco. Baryadiisaas marka Ilaahay wuu ka aqbalay, maxaa yeelay kitaabka muddada dheer uu qoran yahay adduunka waa lagu daraaseeyaa, Oo ummadda muxamadiyada ayaa ka faa'iidaysato oo masaa'il iyo cilmi badan bay ka faa'iidaysteen oo Ilaahay uu ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Waalmas-uulu, midka la su'aalaayo, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisana laga su'aalaayo, an yanfaca, Ilaahay inuu anfaco waaye, bidaalika kaa oo tajriidka ah, alummata almuxamadiyata uu ku anfaco. Saasuu shaarixa soo qadray. Wayajcala, Ilaahay inuu yeelo waayo, hu kitaabka khaalisan mid saafi ah, liwajhihi, Ilaahay wejkiisana saafi u ah, wejkaasoo alkariimi ee suuban. Waxaa kalaa Ilaahay la su'aalayaa oo bimacnaa Ilaahay aan weydiinayaa inuu kitaabka ka dhigo kitaab Ilaahay wejkiisa saafi u ah, kitaab dar Alla loo qoray, kitaabka ujeeddada loo qoray inaysan naqanin in lagu helo adduunyo iyo magac iyo sumco, inaysan naqaninoo dar Alla ay naqato, taqaruban ilallaahi tabaaraka wa tacaala kitaab loo qoray in Ilaahay loogu dhabaado, Ilaahay diinkiisa loogu khidmeeyo, ummadda muslimiintaa kitaabka inay ka faa'iidaystaan. Kitaab nooca ah oo ikhlaas loo qoray inuu Ilaahay ka yeelo, taana Ilaahay waa weydiinayaa. Wa an yuslixa, Ilaahay inuu hagaajiyo ayaa Ilaahay la su'aalayaa, almaqaasida, ujeeddooyinka inuu Ilaahay hagaajiyo, iyo walacmaala, acmaasha inuu Ilaahay hagaajiyo, bijaahi sayidinaa, sayidkayna jaahiisana uu ku hagaajiyo, Muxamedin, Muxamedna sayidka, iyo wa aalihi, sayidka aalkiisa jaahoodana uu ku hagaajiyo, wa saxbihi, sayidka saxaabadiisa jaahoodana uu ku hagaajiyo, ajmaciina, dhammaantood. Waxaa sidoo kale Ilaahay la su'aalayaa subxaanahu wa tacaala maqaasida, ujeeddooyinka, waxyaabaha la samaynaayo ujeeddada ka dambaysa oo loo samaynaayo inuu Ilaahay hagaajiyo, oo wixii ay naqdaan wax Ilaahay dartiisa loola jeedo. Acmaasha la samaynaayo Ilaahay inuu hagaajiyo oo acmaal sax ah oo sharciga Ilaahay waafaqsan inay naqato, taana Ilaahay waa su'aalayaa. Sayidkayna Muxamed ah jaahiisana Ilaahay inuu ku hagaajiyo, oo jaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tabasulayaa. Taas marka macnaheedu waxaa weeyaan inay bannaan tahay in jaaha lagu tabasulo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tii xadiidudariir, ninkii camoolaha ahaa xadiidkiisii, waa tii camoolaha nabiga uu amray inuu camoolaha ku tabasulo, nabiga calayhi salaatu wasalaam jaahiisa uu ku tabasulo. Zabidina marka halkaa buu maraya, bijaahi sayidina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa haada madkuurkan xiinu shuruuci, gudigalka, haa, xiinu shuruuci, gudigalka zamankiisii waa. In shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, waxaan gudigelaynaa kitaabka qoraalkiisii ayaan gudigelaynaa iyo baabkii ugu horeeyey. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.